Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee dalka Qatar, Cabdirashiid Xuseen Yuusuf, ayaa dalkaasi ku qabtay munaasabad lagu taageerayo hogaankii cusbaa ee shirweynihii dhowaan ka dhacay magaalada Hargeysa ee xisbiga Wadani ay ku doorteen. Waxaana kasoo qeybgelay mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga Wadani ee dalka Qatar. Waxaanu khadka si toosa ula xidhiidhnay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee dalka Qatar, Cabdirashiid Xuseen Yuusuf. Waxaan weydiinay siduu u arko shirweynihii dhowaan Hargeysa kusoo gabagaboobay ee xisbiga Wadani iyo munaasabadda xafladda ay ku qabsadeen halkaasi waxay daaranay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wariye Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waanan salaamayaa dhammaan Ariel TV howlwadeennadiisa iyo shacabka reer Somaliland ee daawanaya. Su-aashaada haddaan ka jawaabo, xisbiga Waddani waxaa u qabsoomay shir wanaagsan oo qurux badan oo nuuriyey dhammaan quluubta shacabweynaha reer Somaliland ee qurbaha ku nool. Sawir qurux badan soo saaray oo ah xisbigaasi inuu diyaar u yahay in dalka uu isbeddel dhaba ka sameeyo, wixii ummaddu u baahnaydna uu keeno. Sawir qurux badan oo bulshadoo dhammi ay ku qanacsan tahay ayaa ka soo baxay shirweynaha. Annagu haddaannu nahay laanta ama wakiillada xisbiga ee waddanka Qatar, annagoo ku faraxsan oo ku qanacsan sawirkaa xisbigu muujiyey iyo isbeddelka dhexdiisa ka yimi iyo tallaabooyinka siyaasiga ah uu qaaday iyo mujtamacii reer Somaliland sida uu iskugu keenay, waxaannu qabannay xaflad annagoo ka wakiila shacabka reer Qatar aanu ku bogaadinayno oo ku hambalyaynayno tallaabooyinka, ku soo dhowaynayno, ku taageersannahay. Aad iyo aadna way noogu qabsoontay. Shacabka gaar ahaan reer Somaliland ee deggan waddankan aanu joogno aad iyo aad bay ugu qanacsan yihiin, ugu faraxsan yihiin tallaabooyinka siyaasiga ah xisbigu uu qaadayo. Markaa walaal, xafladda iyaduna taasuunbay daaranayd, inaannu soo dhoweyno, inaannu taageerno, inaannu waxa weeyaan farriintayada hambalyada halkaa inaannu u soo marinno xisbiga iyo mas-uuliyiintiisa.
Gudoomiye Cabdirashiid, waxaad la socotaa in xisbigeena Wadani uu kala qaaday gudoomiyihii xisbiga iyo musharaxii madaxweynaha ee xisbiga, iyadoo Cabdiraxmaan Cire uu yahay musharaxa xisbiga, xagga Xirsi Cali Xaaji Xasanna uu yahay gudoomiyaha xisbiga. Arrintan oo xisbi ahaan idinku ugu horreyseen inaad samaysaan, xisbiyada kalena aanay samayn, dadka ayaa siyaabo kala duwan arrintan uga hadlay. Sidee baad u aragtaa arrintaasi?
Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa su'aal wanaagsan. Waxaan u arkaa tallaabadaas iyo waddadaa xisbigu maanta uu jeexay, waxaan u arkaa tallaabo geesinimo leh. Waxaan u arkaa isbeddelkii dadkeennu u baahnaa maanta oo bilow ah. Waxaan u arkaa inay tahay aragtida midnimada ee xisbiga Waddani dhex taallaa inay caddahay, dadka in laysu keeno, in wax walba laga dhexaysiiyo, dowladnimada in laga dhexaysiiyo, ummadda in laysku soo ururiyo. Arrinkaasi waddadaasuu u furayaa bulshada waddo cusub, siyaasad cusub, waana waxa xisbiga Waddani uu kaga duwan yahay xisbiyada kale waddanka jira. Marka arrintaa aad baan u bogaadinaynaa. Shacabka qurbaha ku noolina way soo dhowaynayaan, annaguna waa bogaadinaynaa, waana hambalyaynaynaa murashaxa madaxweynehe xisbiga, guddoomiyihii hore xisbiga, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo hoggaankii xisbiga ee dariiqan jeexay ee waxa weeyaan falsafadda iyo aragtidaa wax noolaynaysa la yimi ee waxa weeyaan dhammaystiray. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa.
Gudoomiye Cabdirashiid, waxaad tihiin xisbiga mucaaridka Somaliland ee wakhtigan ugu weyn. Maxaad isleedihiin xukuumaddan iminka talada haysa ee Somaliland ee xisbiga Kulmiye way ku fashilmeen, oo marka xilka aad timaadaan ayaad wax ka qaban doontaan oo idiin muuqda iminka ugu waaweyn?
Walaal, waa su-aal wanaagsan. Waxaan aaminsanahay Somaliland 30 sannadood ayay jirtay. 30-kaa sannadood wax badan badan baa bulsho ahaan iyo dawlad ahaanba inoo qabsoomay oo shacabkeenna u qabsoomay oo maanta Somaliland qurux ku leedahay. Wax badan badan ayaa inaga qaldan ama inaga qaldamay oo aynaan weli halkii loo baahnaa aynaan gaadhsiin. Ee markaan isku soo wada duubo, xukuumadihii kala dambeeyey ee Kulmiye.
Waxay ku fashilmeen waxyaalihii sooyaalkaa Somaliland ka qaldanaa ee dhinaca horumarka, midnimada, waxbarashada, caafimaadka, intiiba inay ku fashilmeenoo halkii loo baahnaa inay gaadhsiiyaan inaanay gaadhsiin, ummadda wixii ay u ballan qaadeen inaanay ka dhabayn, inaanay ka shaqayn midnimadii ummadda, inaanay ka shaqayn iyo wadajirkeedii, inaanay ka shaqayn inay dhisaan institutions ama hay'ado adag oo sharci ku dhisan oo waxa weeyaan inaanay abuurin. Marka aragtidu waxa weeyaan wixii Somaliland u soo qabsoomayna in gacantaa midig lagu hayo oo la qurxiyo oo la hayo, wixii qaldamay ama halkii loo baahnaa aan la gaadhsiinna ee inaannu gaadhsiinno, inaannu saxno, inaannu gaadhsiinno halkii loo baahnaa. Yacni intaasaannu kaga duwannahay. Wax badan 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 oo dawladda maanta jirta ay ku fashilantay ayaa jira oo dalkeennu tabayo oo dadkeennu maanta tabayaan. Waxa ugu weyne maanta ee bulshadeennu ay u haraadan tahay waa midnimo, waa wada jir. Midnimada shacabku iyadaa horumarka keenta, iyadaa shaqaabuurka keenta, iyadaa ganacsiga kobcisa, oo dadku hadduu wax isku darsado oo is aamino, organizations waaweyn oo ganacsi bay bulshadu abuuri kartaa. Halkaasaa laga abuuri karaa shaqa abuur iyo nolosha bulshada in laga kobciyo. Aragtiyihii nooca ahaa ee loo baahnaa in dalka iyo dadka lagu horumariyaa Kulmiye ma dhex yaalliin, waynu aragnay. Marka aragtidaa midnimada iyo wadajirka iyo waxa weeyaan xogogaalnimada dalkeennu maanta waxa uu u baahan yahay ayaa dhex taalla Waddani.
Fariinta ugu dambeysa ee Guddoomiye Cabdirashiid aad u diraysaa ummadda reer Somaliland maxay tahay?
Fariinta aan u dirayo shacabka reer Somaliland maanta waxa weeyaan ee ku nool dhammaan gobollada dalka iyo dabaddaba, inaynu maanta ka wada shaqayno aragtida dalkeenna iyo dadkeennaba beddelaysa, inaynu ka shaqayno ee hormuudka uu yahay xisbiga Bahweynta Waddani. 30 sanay Somaliland soo jirtay, bulshadeennu cabanaysay. Maanta inaynu innagoo isku mida oo hareeraha ishaysanna oo gacmaha ishaysanna inaynu juhdigaa iyo dadaalkaa isbeddelka maanta aynu ku qurxinayno sawirka guud ee dalkeenna, in qof waliba kaalintiisa waxa weeyaan uu ka qaato, xisbiga Waddani la shaqayno, ee waxa weeyaan u codayno shacabka. Kaas baan ugu baaqayaa innagoo mida oo midaysan. Xisbiga Kulmiye ee talada dalka haya, fursadda marka hore Ilaahay baa subxaana wa tacaala bixiya, marka labaadna mujtamaca iyo bulshada reer Somaliland baa codaysa. Ee laba fursadood baynu siinay, oo labadaa fursadoodna waxaynu ka filaynay dalka iyo dadka iyo diintaba inay inoo qurxiyaan. Intiiba way ku fashilmeen maanta.